Waad ku mahadsan tahay. Annagu maadaa baanu goli guurtida nahay. Ee barnaamijkan Hillaac kelmaddii ugu horrayso mahadcelintaan horta ku odhanayaa, aad baad u mahadsan tahay arrinta aad samaysay. Laakiin annagu haddaannu canaan kastii hanagu dhacdee, haddaannu bulshada Puntland aanu la wadaagno madaca ama dhaqaal waxa socda ay dhaceen, annaguna onkodkii baanu ku darray oo Hillaac iyo onkodka markay daruurta isku dadho ee biyaha dhigtaa, oo waxa maanta socdaa waa onkod iyo Hillaac israacay weeye. Waa qaroomo goy baa la yidhaahdaa roobkaas oo wax kasta wuu qaadaa, waa roobka aan waxba hambayn. Barnaamijku maanta siduu ku socdo, annaguna onkodkaanu ku darsanaynaa, onkodka noogu dar Hillaaca. Taas waa codsi. Taa markaan ka soo gudbo, anigu maalintii ugu horraysay oo jugta ugu weyni dhacday, dagaalku marxaladuu ahaa, Ilaahay baa igu og been inaanan sheegayn, maalintaa inaan dagaalka galaan u diyaargaroobay. Hadda biraana igu jira oo shil baan galay, laakiin maalintaa inaan dagaal galo baan ku diyaargaroobay. Afkana maalintaasaan furtay anigu. Hadda maalintii ugu horrayso waxaanu ahay golaha guurtida yidhaahdo madaxweyne wixii Puntland soo maray, bal yidhaahdo madaxweyne baa maanta lala kulmaya, warkaagu xalay buuna soo gaaray. Suuqa waxaa la soo geliyey gaari katiinadaa baa la keenay meeshiioo odayaasha maanta waa la xirxiraya. Wax kastaba ha ahaatee, haddii baa la yidhi layligu biyaa calooshiisa ka juluqle buu ka didaayo, haddaannu wax isku ognahay mas ma nimaadnen meesha, waa carari lahay, xagga buuraan usii carari lahay. Marka Ilaahay mahaddi weeye. Arrintu waxaa la yidhi maalintii ceelninba meel buu kaa maraayo kaa madaya, geela loogu heshaa, qof walbi kaalin buu leeyahay. Inta kalena maanta inay ka kacdo, hurdada laga kaco, fadhiga laga kaco. Waa qaadanay, waa qaadanay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.